Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowow Kororso Aqoon Channel oo aad uga baratay casharo taxane ah oo grammar ah. Maanta waxaan kusoo gudbin doonaa present continuous tense. Waxa aan hore usoo dhiganay simple present tense inagoo oo ku guda jirna present groupkii. Bal maantana u fiirso present continuous tense iyo waxa uu yahay. Present continuous tense. Present continuous tense is used for an action happening in the time of speaking. Present continuous tense-ka is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal, happening, dhacaya, the time of speaking, waqtiga la hadlayo. Fal dhacaya waqtiga la hadlayo ayaa loo isticmaalaa present continuous tense. Wax imikadaan kula hadlayo dhacaya. Present continuous tense also is used near future, what is going to happen after a short time. Present continuous tense waxaa loo isticmaalaa wax dhacaya mustaqbal dhow. Waxaa loo isticmaalaa wax dhacaya mustaqbal dhow, wax dhacaya. What is going to happen, wax dhici rabaa, after a short time, waqti yar ka bacdi wax dhici rabaa. Present continuous tense waxaa loo isticmaalaa wax dhacaya hadda waqtiga la hadlayaba. Imikadan aad videoga daawanayso aad isku dayayso inaad fahanto present continuous tense, waxa weeyaan present continuous tense weeye, falka dhacaya. Present continuous tense also is used near future, what is going to happen after a short time. Wax mustaqbal dhow dhow dhici raba ayaa loo isticmaalaa. Oo maxaa dhici raba? Tusaale ahaan, inaad casharka fahantaa dhici rabtaa ood present continuous tense wuxuu yahay fahanto, taasna waa loo isticmaali karaa. Haddii aynu timelineka soo qaadano, present continuous tense waa kaa, waa now, waa wax haddadan dhacaya, imikadan socda, sii yar socon doona, in badan sii socon doona hadduu doono, ama in yar sii socon doona, soona bilowday, haddadana socda. Qaabkiisa affirmative or ama qaabkiisa positive-ka waxa weeyaan hadalkiisa caadigii waa subjectka, am or am, is, are oo auxiliary verb ah, plus verb plus ing plus object. Verb plus ing waxaa loo yaqaanaa present participle. Verb plus ing waxaa la yidhahdaa present participle. Tusaale ahaan, she is going to school. She waa subject oo waa kii falka sameynayay. Is waxa weeyaan auxiliary verb oo waa ficil caawiye, helping verb. Going, go bay ahayd oo verbkii ing baa lagu daray, present participle baa laga dhigay. She is going to school. Iskuulkay tegaysaa, haddadanay tegaysaa, balcadii bay xidhan tahay, way socotaa, waad arkaysaa. Markaasna iyada isticmaali kartaa. Negativeka, diidmada, waa subject plus am, are or am, is, are plus not plus verb plus ing plus object. Inta kale waa sidiisii hore uun, not unbaa kusoo biiraysaa oo auxiliaryga iyo verbka udhaxaynaysa. Tusaale ahaan, she is not going to school. Iskuulka ma tegayso, iskuulka ma tegayso. She waa subject, is waa auxiliary verb, not waa tan noogu jirto ay ka dhigaysa diidmada, going intan dambe waa caadi, school waa objectkii weeyaan. Question or interrogative, qaab su-aaleedkiisa. Qaab su-aaleedka wax kale ma bedelano, intii auxiliary verbka umaan xagga hore keenaynaa, am, is, are umaan xagga hore keenaynaa. Markaa inta kale waa sideedii hore un, subjectkii waan ku daba xidhanaa, plus verbkii oo present participle oo ing wata, plus object plus calaamad su-aal. Calaamad su-aal kama tegno, waayo ilin wuxuu waa su-aale. Is she going to school? Waa tan is the auxiliary verbkan xagga hore keenay, shedii waa tan, going waa tan oo go ing la raaciyey oo verbka laga dhigayo present continuous line, objectkii oo school. Is she going to school? Schoolka miyay tegaysaa? Calaamad su-aal noo tala socota. Haddaba xasuusnow, he iyo she iyo it iyo wixii singulara, tusaale ahaan Xasan oo kale, waxaa lagu darayaa is. Wixii singulara iyo he, she, it waxaa lagu darayaa is baa lagu darayaa. They, we, you iyo wixii jamaca, tusaale ahaan inama oo kale, boys oo kale, waxaa lagu darayaa are baa lagu daraya iyagana. I-na keliyeed waxay iska qaadataa am bay iska qaadataa. He, she, it iyo singular noun. Singular noun maxaa noqon karaa? Boy baa noqon karaa.
Is baa lagu darayaa. They, we, you iyo wixii plural ah ee jamaca are baa lagu darayaa. I-na kelideed maxay qaadataa? Am bay qaadataa. Adverb of timeku waa sumadda ugu muhiimsan ee lagu garto tense-ku waxa uu yahay, inuu present continuous yahay, inuu simple present yahay, simple future, waa waxa lagu garto. Haddaba adverb of time walba oo tense leeyahay waxay kuu go'aamin doonaan tense-ku waxa uu yahay. Now, hadda, waaba imika. At moment waa hadda. This time, at present waa adverb of timeka ama waa waxa lagu garanayo present continuous tense, waa sumadiisa, sumadda laga garanayo tense-yada kale uu kaga duwan yahay, and etc iyo wixii lamid ah. Rules of present continuous tense, sharciyada present continuous tense-ka. The verbs n e, verbku hadduu ku dhammaaday ama ficilku ku dhammaaday e, we must omit e, then we add ing. Haddii uu verb ku dhammaaday e, e-da iska tuur, dabadeedna ing ku dar. Waa inaynu tuurnaa hadduu verbku e ku dhammaaday e-da, waynu ing ku darnaa. Create oo kale, e buu ku dhammaaday, e-da waan tuurnay. Creating, he is creating. If the verb ends double e, we add ing without omitting. Haddii laakiin e buu markii hore ahaa kii e-da la tuurayay, laakiin haddii e-dii laba noqoto, double e, waxba kama tuurano, ing ma ku darana. Tusaale ahaan see oo kale, verbka see, seeing, she seeing the man. If the verb, haddii ficilku is short syllable uu yahay mid yaroo gaaban ama dhawaq gaaban leh, ends y, oo y ku dhammaaday, followed by vowel, uu ka hor dhacay vowel ama shaqal, oo shaqaladu maxay ahaayeen? A, E, O, U, kuwaas ay ka hor dhaceen. We add ing without changing, waxaynu ku daranaa ing inagoon waxba ka bedelin. Y buu ku dhammaaday, y-da wax ka hor dhacan eegnaa, ma shaqal or shibane? Haddii uu shaqal yahay uuna ahayn shibane, waxaynu ku daranaa ing inagoon waxba ka bedelin. Tusaale ahaan play oo kale, play maxay ku dhamaatay? Y bay ku dhamaatay. Y-da waxaa ka hor dhacay, y-da waxaa ka hor dhacay shaqal baa ka hor dhacay, not shibane, not consonant. Ing ma ku daranaa, playing, Hassan is playing. If the verb short syllable ends y followed by consonant, we change y into I, then we add ing. Haddii uu verb ku dhammaaday ama ficilku ku dhammaaday y, waa intii sidii ka hore unu short syllable yahay, weliba mid dhawaq gaaban, verb yaroo gaaban oo dhawaq gaaban leeyahay ku dhamaadayna y, y-daa waxaa ka hor dhacay uunu ahayn shanta shaqal, uunu ahayn A, E, I, O, U, intaa unu ahayn, waynu tuuranaa y-da. Y-da markaan ku tuurana ing ayaan ku daranaa. We change y into i, i baynu u bedelanaa y, dabadeedna waxaan ku daranaa ing. Laakiin inagoo y-dii i u bedelnay dabadeedna ing ku dari mayno. Y waynu tuuri uun, ing idan waxay noogu taagan idan kale ing da la socotaa. We add ing only. Okay, more examples. She is cooking the food. Cuntaday karinaysaa, imikadanay karinaysaa, madbakii bay ku jirtaa, dabkiiba waxaad maqlaysaa shanqadhi, way karinaysaa cuntada. I am learning English. Englishkii baan imikan baranayaa, just wadigan baranaya, daawanayaba imikadanaad baran ayaan baranayaa. Is he playing the football? It is question. Miyuu ciyaarayaa kubadda? They are not working today. Ma shaqaynayaan maanta. We are cleaning the room. Qolkaan nadiifinaynaa, ha imikadana nadiifinaynaa. Are we making the door? Albaabka ma samaynayaan? Are we making the door? Ma anaga albaabka samaynayna? Exercise part 1. Change the following into negative. He is working now. Abdi is navigating us. We are cleaning now. I am waiting for him. Intan waxaad u beddeshaa diidmo. Pause dhao, yaro jooji videoga, dabadeed ka shaqeeya intaad qalin iyo warqad soo qaadato. Jawaabuhu way la socdaan, anaa ku siinaya. Isku eeg inaad saxday in kale.
Waxaan filayaa inaad ka shaqaysay, waxaana rajeynaya inaad wada saxday. Ta koowaad haddaynu eegno, he is not working now or he isn't working now. Ma shaqaynayo imika. Abdi is not navigating us. Cabdinama hagaya annaga imika. We aren't waa la soo gaabiyey, construction verb weyn. Are not, aren't. We aren't cleaning now. Ma nadiifinano imika. I am not waiting for him. Ma sugayo isaga anigu. Part two. Change the following into question. U bedel waxaan soo socdaa su'aal ka dhig, interrogative ka dhig. He is working. We are navigating him at the moment. Malyun is creating a chance now. Ragi and Rhoda are waiting the bus now. Sidii hore yara jooji, pause dheh, dan ka shaqee oo markaas isku eeg jawaabaha inaad saxday in kale. Waxaan filaya inaad soo shaqaysay, waxaana ku rajaynaya inaad wada saxday. Ta koobaad haddii aan ku horeyno, is he working? Ma isagaa shaqaynaya? Are we navigating him at moment? Ma anagaa hagana isaga imika? Is Malyun is creating a chance now? Miyay Malyun abuuraysaa ama samaynaysaa fursad iminka? Are, because they are plural. Are Raage and Rhoda waiting the bus now? Miyay Raage iyo Roodi sugayaan baska iminka? Casharku maanta halkaa inoogu joogo. La soco casharada dambe. Share, like, subscribe ha ilaawin. Wixii tala iyo tusaale aana noogu soo gudbin lambarada aad shaashada ka muuqda. Sidoo kale bartaan Facebook loonahay, page Facebook ee Kororso Aqoon